Qof miskiina oo ciyaal tuulo ah waaye. Ilbaxnimada iyo ilbaxnimo degdega Mareexaanka uu Muqdisho ku soo qaatay ee Yurub uu la soo galayna ma taqaano, mana qorto. Waa daacad. Kitaab ii mardha waa kuu maree, runta ii sheegdha waa kuu sheegay, halkaas ka baxdha way ka baxee, ka soo noqo haddaa dhahdin waa ka soo noqone. Laakiin inta u dhaxayso iyo waxyaalaha siyaasadda ah, waxyaalaha laysdabagediyo ma qorto, mana akhriso, mana taqaano. Laakiin anaa kula aqaana niyo saad u wado Su-aasha anaa kula aqaana, iyada kulama taqaano.
Horta fiiri. Okay, waaya, haye. Haye bas. Haye bas, waa okay, dhegeysa haddaba.
Ha, marka su-aalaha laysku dhex walaaqaayo iyo twistinka iyo tostinka iyo manipulationka ka jooji.
Horta gabadhaan Hadda fiiri.
Wax clear weydii ama ii dhaara dheh, ama idil dheh, ama idaa dheh.
Hadda maxaa hadda waaya ma ayaan baa Gabadha la kufsaday ma ayaan baa?
War ukaadi, Aan kuu sheega de. Ii kaadi.
Soo Farxiyo maaha gabadhu.
Ii kaade, Farxiya dadka ayaana u hadlaysay, dhegaysaniyo. Ama idil dheh ama idaa dheniyo, labadaas way kala taqaan, laakiin inta udhexaysa ma taqaaniyo. Inta udhexaysa anaa kaaga jawaabaya.
Okay, marka
Hayo hayo Duqbalow, waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad garsoorayaasha ku jirtid, in aad la hadashid ayaan su-aasha ay ii madax banayso inaan gabadhaan la hasheekaysto.
Maya. Maya, maya, may, may. Maxaa ku Cabditaajirow.
Waay, gabadhaan maxay iigu timid hadda? Gabadha haddaana su-aasha raba aana weydiin karin, maxay
Cabditaajirow. May.
Aniga Hadallada yaan isku taagtaagan ayaan adigan iyo ama hal mar raali noqo.
Cabditaajirow.
Waa run, dadkoo dhan baa joogo, dad ilaa 4000 kor u dhaafayo oo Soomaaliyeedna meesha waa joogaan. Wiilka dhibaatada laga sheeganayana nin kalaa u xiga Cabditaajira. Gabadhaa kitaabka inaysan ku degdegin in macnaha adigana Cabditaajir su-aalaha adigana waxaad samaysaa booliska iyo ka saar, si kale u dhig, noocyo badan oo Soomaaliga loo dhigi karaa jiro.
Waxbaan baaranaya, anuu muslim ah. Ma su-aasha ayadaaba ka jawaabtay, su'aalo kalaan rabaa anuu inaan gabadha weydiiyo.
Marka bas haa, marka waxaan rabnaa arrintan Marka
May, may. Duqbilow. Duqbilow, aan kala garbaxno.
Haa, intaadi.
War maxay tahay waxaan ugu furmay?
Waa
Xilligii, sida.
Okay, fiiri, fiiri ee Cabditaajirow, su-aalaha doqonnimada ah ee Daahir Calasow aan kaga soo tagnay, walaal, ha imaanin.
No, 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 no. Daahir Calasow maaha, ani Daahir Calasow uma shaqaynayo.
Ukaadi. Ukaadi, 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 ukaadi.
Maro.
Cabditaajirow.
Mihid.
Cabditaajirow.
Taal.
Cabditaajir, ma ismaqalnaa?
Sida walaal, sida ku soco.
Waa lagu
Ah, ismaqalna walaalow. Ma lagu dhaaranaa? Garta ma kala goyne? Okay, oo kitaabka ma ku go'daa oo ma aaminsan tahay? May amaha aday kaa go'daa, laakiin su'aalaan weydiinayaaho jawaabteeda sidan baan u rabayoo sidan bay u jawaabtayoo sidan bay aheedoo waxaas twistinka ah iyo waxaas cudurka ah anagu ma naqaano. Ha imay noogu imow. Ma lagu dhaaranaa? Ha amay. Ninkaagu wax ma kufsaday? Ha ama may. Kitaabaa lagu maray, adigu kitaabka ma ku go'daa? Kitaabka haddaa rabtin waa hor yaallaa gabadha oo kugu dhaaranay.
Ayaana mi maqashaan, adeer?
Ma
Walaal, ukaadi, ayaan soo dhihin, ukaadi, fiiri. Laakiin su'aalahan kaleeto fiiri, cilmigeeda iyo caqligeeda dad buu quseeyaa.
Anaa la
Dadkaasayti dad magaalo ku koraa wax la weydiiyaa oo la khiyaana la oo yaa waxa naga daba qaylinaya dee, maxaa qaldan?
Gabadha mud ha gasho, gabadha mud ha gasho.
Ha, Farxiya muudgal abaay. Okay, Cabditaajirow, walaalow, black and white wax ii weydiiyey. Gabadhan black and white wax kaaga jawaabay. Anaa ku leh wax ma qorto, waxna ma akhriso, tuulay ku dhalatay, gobolay ku kortay, waana walaashay. Anaa ku leh oo kuu qiraaya 4000 iyo maxaan ku dhaha 200 oo qofoo ku fiirsanayso. Okay walaalow, waxa aad rabtid black and white u weydiiyey, laakiin waxaan isku dhex qaska ah iyo tacticadan iyo waxaan la isku dhex yaacinayo waxaasay ti maba qortabo. Waxay qortaa isii ima ku siinayay qortaa ama isii iyo hooyay qortaa. Okay.
Mud galaya.
Waxa u dhexeeyo aniga ayaana il dheh, anaa afkaaga inta halka kelmadoy dhehday anaa 12 nooc inta u fasirto jawaabtaadana ku siinaya ee u qalantid, laakiin iyada ma aha qofkaas.
Markaa dhamaystay.
Warkayga ma caddo?
Markaa hadashid hadalkiisi, insha Allah.
Hadda maxaan ku siiyaa de? Ka daa su'aalahay waxaa rabtid banaanka soo dhigo.
Haye, mud gal haddi waayahay.
Hay, waay, waa ku siinaa.
Ama wax yar, one second, one second.
Aan kusii soconno hee.
Horta arrinta waa la dhammaynayaa, waana gabagabay maraysaa, ma garat? Gabadhi kitaabkana waa haystaa.
Ha, laakiin su'aalaha joojiye ninka halii dhaartuu dhahay.
Maya,
Kitaabkana waa yaalla, abow.
Haa, maya, fiiri, dadku macnaha su'aalaha waxaa keena waxaa waaye gabadhu annagu xataa ku qanacsannahay inta kitaabka degdegiisa u imaanin dadka tushuushka furay hadda been abuurkii dhacay oo kale, waxyaabihii horay gabadhan cajaladaha beenta looga faafiyey si loo soxo gabadhii reerkii macnaha eedda u timidna waa la joogtaa si wixii loo qeexo su'aalaha wixii objective qabtaan.
Niyo
Ayaa waa la hadashay, isii hadalka isii.
Fiiri, waxaa hadal kuu siinaya, sug, duqbilow joog, duqbilowow. Gabadha kitaab ha ku dhaarato ma dhahdeen?
Haa.
Midinka go'an tahay?
Waa diyaar.
Ha.
Kitaabkiyay haysataa, meeshay fadhida ay niyo ha idin dhaaratee diyaar ahaada. Raganimadeeda yeesha niyo, naagnimadeedaan leenahe.
Aya moodka gal waaye.
Aye, bas.
Hadda naga daadee waxa kaloo nicda hadde marka maxaa idinka qaldan, maxaa la naacleynaysaa?
Aya moodka gal dee, aflagaada ma fiicna aan aflagaadaynaya kumaana
Diyaar.
Ayaa Raali noqoyaa marka bas.
aflagaadayn. Waay ayaan mood gal. Horta gabadha la qabsaday oo dhibka dareemaysa waa Farxiyo, not Ayaan. Ayaan London bay joogtaa, aan weydiinayno.
Hadda waa Walaashay, ogow.
Hadda waa ogahay dee, adiga ii kaadi, adiga nafta wax ku dhaceen mateed waa ognayna, waa kumanaan diidin waxaas. Ayaan anugu xadgudbi annaka maalinka qiyaame su'aal baa eebana weydiin doonaa. Haddaan gabadhan cadaalad darro ku noqno, su'aashaas way nagu soo laabana, waa qodob. Haddaan kitaab iska marinona, gabadhaas aad leedahay waxna ma qorto, waxna ma akhriso, kitaabku waxa uu yahay baanu u sharaxaynaa, waa un suul dhabaalaynaynaa inay fahanto wax hadda way taqaanaa iyo ma taqaana labadaba. Adaa ilahay ii kaadi ayaan
gabadhan aniga laba ha inabin, ha inabin.
Hadda ma ahan dee inaan horta moodka ii galbin.
Wax ma qorto, wax ma akhrisa marka aan ku leeyahay warkan reer magaalnimada la dhaho aysan aqoonin aan ku iriniyo. Ee reer magaal reer magaal kaftankuu ku soo aal dhamaystaa, ma maqashi?
Maxay tahay reer magaalnimadu? Okay, waay ayaan haddaana isfahmayn oo aad gabadhii ka soo horreysay rag ii keen waayaan la xaakaysan.
Hadda gabadha waxaan ugu soo horeynaya waxay tahay
Ilaa gabadha kitaab iska marin maayo moogta. Ama rag ii keen ama mood gal.
gabadha kitaabka macnihiisa waa taqaanaaye, aduma kaa go'an tahay kitaabka inaad marsiisaniyo?
Hadda maya, af Soomaali horta aan isla fahanno. Gabadhii la qabsaday oo aad sheegayso aad leedahay waa la faraxumeeyey, adiga maaha, ayadiina su'aasha aan weydiiyey adaa isku dhigay.
Walaashay waaye anaa Soo marsiiyey kitaab inuu ninkaanayta soo kubsaday in kale way ii soo martay. Adigu ma kaa go'an tahay inay gabadhan kitaab kuu marta, ha ama may?
Aye waayahay Dhegeysta, saacaddan laga bilaabo, maadaama ayaan ku ordayso inaan gabadhaas su'aal weydiino aysan ogolayn, ayaan ha ii keensatay rag aan la xaajaysto kitaabkana markaa gabadha habo.
Hadda kitaabkeedan diyaar u hayniyo.
Maxkamadda go'aankaasay gaartay sidoos. Maxkamadda go'aankaasay gaartay wayna ku dhawaaqday.
Hore ujeed ma tiidee marka maniyo maagaa noo daalisade.
Maxkamadda go'aankaasay gaartaan ku iri, because annaga iskama annagu ma nihin dad xoola oo gabadhan kitaab iska marsana. Kitaabka wuxuu yahay naqaanaa, dhibka uu keeni karaa naqaanaa, kitaabka Ilaahay baan aaminsanahay.
Awalba hore ujeed ma ahayn.
Haa.
Marka
Ama rag noo keen aan la xaataysano ama ka wareeg gabadha su'aalaha weydiin.
Abow rag ma laha dee, meesha rag ma leh.
Hay ka wareegay su'aalaha. Su'aalaha weydiinaynaa.
Hadda su'aalaha weydiinaysa maxay yihiin marka?
Okay, ayaan dhegeysa, weliba waxaan kugu qancinayaa.
Anaa walaasheeda u hadlaya, aniga i weydiis.
Horta, okay, kitaabka adigu ma maraysaa in gabadhaas la dhabay?
Anaa u maraayo kitaab, haa.
La soo bax kaamarada.
Ani weydii su'aal.
Ayada ii ballaari.
War anaa kitaab kuu soo dhiganayo niyo, maxaa kaa qaldan?
Ayada ballaari.
Soo dhig Su'aalaha aniga su'aalaha ii soo dhiganaa kitaab kuu maraaye.
Ha ka ii ballaari, ayaan hala ii ballaari.
Haya, ha lagu ballaari.
Kitaabkana soo qabso, ii ballaari ayaan.
Horta ma nin kala dhex geli karnaa?
Mudgal.
Ilaa meesha
Mudgal.
May
la joognaa.
Maya, mudgala.
aniga ay soo dhexgelina u kaadi, anaa kitaab u maraaye, bal anigu ii soo dhiga marka.
Ani isku Udig. Mudgal. Ayadaa maraysa.
War ayaan hal mar aan nin kala dhex galna dee. Ayaan horta walaal ku
Waay dhexgalay waay, hadaayo ma soo dhexgalayna, hadda maxay dhexgalay?
Ma inaad yaraan kala ka dhex galna.
Hadaayo ma soo dhexgalayna, hadda maxay dhexgalay marka?
Hadday alla aamusaa la yiri waa niga aamusnay.
Waa qaldan tahay niyo, waa qaldan tahay.
Muxuu cajiibow ii galaaba.
Gabadhaanayti Gabadhaanayti fiiri.
Udiga.
Gabadhaanayti twistingka iyo manipulationka iyo toxica ma taqaanaa ini iri.
Okay, hadday gabadha dulman tahay inay aan ka garbaxna xaqa u leenahay, waa walaasheen.
Clear waa waxay. Maxaad kaga garbaxeen? Ninkii maa tahay niyo wax kufsaday?
Dee, waxaan kaga garbaxaynaa waxay tahay dadkiisiyaa.
Maxay tahay garta u hayso? Waa lay kufsaday ku tiri, maxay tahay garta kaga baxaysa?
Gartiisiya ayada Laftirkeeda waa inay caddaysaa.
Hadda maxay kugu caddaynaya waa lay kufsaday? Tirsiilkeeda kaala soo dhexgal marka.
Dee silkeedu maayo, hal arrinaan kuu sheegayaa. Ayaan ha xanaaqin, adoo xanaaqin waxaa loo Garta fiiri.
Maxay tahay waxaan ku xanaaqa? Anima xanaaqin, xanaaq maa sheegay, adaa xanaaqa sheegay.
Waxaa tiri Dhegeysada, horta
Maxaa la xanaaqday? Adi maxaa la xanaaqday? Adi maxaa la xanaaqday?
Maya, aniga hal arrinaan kuu sheegaya keliya.
Adaa xanaaqa sheega dee, anima sheegin xanaaq.
Dee qofkii dulmiga ku dhacay matid victimka, asiga su'aalaha loo qabaa la weydiiyo.
Adiga maxaad la sheegtay xanaaqa marka?
Walaal, adigaa ka soo raray, waa run. De wax yar u kaadi gabadha su'aalaha la weydiiyo.
Aniga waxaan ugu soo horeeyaa waxay tahay hadallada reer magaalka ma taqaano.
Maxaa reer magaala su'aalo cad waaye.
Twistingka iyo maxaan ku dhahay gameka iyo manipulationkana ma taqaano. Qof daacada waaye, anigaa kuu dhaaranaye. Su'aalahaaga soo wadniyo.
Doqbalow ayaan la hadalno. Kaamarada furo.
Ayaan in la kala dhex
Modiga.
Hal mar cajiib, hal mar muud gala dhammaantiin, muud gala.
Modiga. Modiga.
Muud gala dhammaantiin.
Adigana daaro qaldan.
Modiga dhammaantiin mood gala, ayaan baa kaamarada.
Hal mar muud gala
Niyo horta ma fiicna in la isqaqabsado.
Soo gaabnaada.
Meeshan waa meel waa gaabinaysa.
Naar naar wax yar, wax yar, adoo raalli ah, hal daqiiqa halkaa dhex galo walaalo.
Waa aadan waa degina
Hadda war degdega ii imaaday, war degdega, war degdeg ah ayaan. Kitaabka Qur'aanka laguma dhaarin karo sababtoo ah maba aaminsana dad
Waa kaas.
Ma toora, toora ninkaa toora.
cadeymihiina waa la
Excuse me, maxaa tiri?
Anaa tuuray ninkaas, ninka anaa tuuray.
Lama soo qaban kara ninkaa mar dambe yaa.
Ninka anaa tuuray.
Kitaabka jaamaca guriga yaal inta gaal lahayd ayaan waaye ku bishaarayso.
Ayaanay saldhigin.
Okay. Wakaa kitaabka Qur-aanka guriga yaalo.
Okay. Soo kuma yaal? Haye.
Kitaabka Qur-aanka wakaa zibka aan ka furay ukaada. Ay kitaabka Qur-aanka.
Okay, dhegeyso. Ayaan gadaal gadaal u bax.
Hal mar wax yar baan isku haysanaaye.
Ayaan gadaal u bax, kaamarada ka bax, ii kaadiya one second.
Wakaa 114-ta. Ma arkee? Hay, maxaa ku haysaa marka? Kitaabka Qur-aanka ma ho kaas? Kitaabka Qur-aanka ma ho?
Okay, ayaan ii kaadi second, second, ii kaadi ayaan.
Hay.
Ayaan ha degdeg.
Diyaar.
Ha degdegin sister, degdegin.
Hay, soco.
Iska taaysi laba horta.
Hay, gabadha ii keenaa tiri, waa kuu keena, hala ii dhaartaa tiri, waa lagu dhaaran laaya ilaa hadda adaa. Wakaa kitaabka Qur-aanka labaad.
Sug, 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 isdeji, isdeji ayaan.
Wakaa kitaabka labaad.
Ayaan Kitaabadan intaa xagga iska dhigtid.
Ma arkay?
Kitaabada intaa xagga iska dhigtid aan wada hadalne.
waa xag u dhigaa. Wakaa.
Inaan wada hadalne, aan hortaan wada hadalne.
Wakaa.
Kitaabada xagga iska dhigtid, kaamiradaana iska xir.
Wakaa kitaabka Qur-aanka labaad. Ay, maxaa kaa qaldan?
Ayaan horta Aan wada hadalne horta kaamirada iska xir, kitaabadana xagga iska dhig.
Okay, iida iida Muxuu ahaa cajiibow adeer?
Ma arkay?
Moodkayga, moodkayga laane. Waxay inay xasaasiyadna ay noqoto ma rabno.
Hay, soo dhawow marka.
Hadda Sheekh Aadan oo kale waxaan ku dejinnay, Sheekh Aadanow, shawladaha faham, ha iska soo ordin baashaa gelin adeer maaha. Dad soo qabsanayso nin culmaa baa tahay, laakiin naga daa degdega iyo seflaboodnimo.
Gabar dhibanaan kuu keenay niiho.
May maqashaa? May maqashaa ayaan?
Haa, gabar dhibanaan kuu keenay.
Ayaan kaamarada indhegeyso, kaamarada furo, halkaas fariiso. Ya Ilaahay yaqaana dee, wicitaanka naga dhaafa dee dhalinyaro. Dhegeyso, kaamarada furo, kaamarada furo ayaan mood gala dhammaanta. Qofkii soo baxa hoos baan u dejin doonaa, waxaana ku dhici doonta seefta cadaaladda ee dadka dhulka ku dhufata. Dhegeyso ayaan, kaamarada furo, kitaabkana soo qabso.
Ko ko.
Gadaal u deg, suumkana ka baxa, wejigaaga aan aragno. Ilaa qof kitaabka noo marhaya gacan baan aragnay, waa inaan aragno qofkii meeshaan fadhiya cadaaladda samaynayay.
Qof adiga kula hadlaya maa qof kale intuu soo qabsada kitaabka uu maxaan ku dhaha maraa?
Wax walba, wax walba TikTok baad ka helaysaa walaal, wax walba TikTok ka fil.
Lawaaxato lilbashar. Hadda waaya waxaan ku dhaaranaya ii sheeg marka ani kitaabadina ku tusay.
Waxaad ku dhaaranaysaa in gabadhaa walaasha oo Farxiye ah oo ninkaasu xoogay kufsina ku sameeyey ayadoo raalli ka ahayd. Waad ku dhaaranaysaa.
Iyadaaba diyaar ku ahon kuu keenay oo kugu dhaaranaysee.
Hadda aan su'aalaha weydiiyo, iiga horwareeg.
Su'aalaha aa weydiinaysid walaal, ma futadaad xaydatay, ma isagaa u qososhay, mase waa u xanaaqday, mase waad qaylisay, mase afka uma isdhegeysana dee.
Na, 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 ana nin mas-uul ahna, mas-uuliin baa meesha fadhiya. Dee hadda Duqbalow, hadda Duqbalow, waata gabadha waa isfahmi la'aanahay gabadha xaaska waa isfahmi la'aanahay.
Cabdiyo, anigu Cabdiyo, aan hal daqiiqa isiyaabto.
Kaala gartaan qaad marka mud mud aan haddii kale naga deg.
Hal daqiiqo. Hal daqiiqa isi Cabdiyo, hal daqiiqa bas.
Sew.
Waa minute, waa minute.
Qaada halka daqo. Haddaad wax ku
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamayaa. Ayaan inaad horta ku salaamayaa. Ma rabo aniga inaan xadgudub sameeyo. Mana rabo gabadhaas walaashii halkaa saaran iyo adigaba inaad ku xadgudbo iyo ninka qolka iska raba. Ayaanay horta gabadha reasonka loogu yeeray waxa weeye in gabadha la waraysto waxyaalaha muhiim muhiimka Iikaada waxyaalaha muhiimka la weydiiyo.
La waraysta mehen la dhaariyu dhahay.
Waana la dhaarin, no, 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 waana la dhaarinayaa baan idhi, waana la waraysanaya, waa kuu sheegaani waana ka
Kadibna easy
May.
garbaxayna.
May, may, may.
Daqiiqadii Daqiiqadii aan dhamaystir inaad iikaadi ayaan horta dhegeyso.
May. May, okaadi, okaadi abow, man ayaan la ishandadin.
Aan dhamaysto dee. Ma hadda ma jiro, adaa meega iskale hal daqiiqa hadlaya, wixii kaaga gudban ka hadalaya.
Dhegeyso, gabadhaas haddii guud marka la weydiiyo oo aana badnayn, kadibna kitaabkeeda qaadanaysa, way dhaaranaysaa. Inkastoo hadda anigu aan ogahay wiilka hore inuu u dhaartay, ayadan hadda dhaaratay, qofka la aamina anigu maba aqaanba, because naftigii ku wareersana. Wiilkan waa dhaartay, kitaab waa maray, ayadan hadda kitaab marto, labadii waa isla wareerayaan, meel la aadamo lama yaqaano. Laakiin haddii gabadhuna dhaarato
Ilaahay kala saarayniyo aayadaha Qur-aanka Ilaahay abuurtay.
Midku adeer adoo si biniyaada gabadha u fasax, ha hadasho, waa gabadh qof weyn, waa hooyo weeye.
Gabadha Su'aalaha weydiinaya nooga jawaabta gabadha.
Waxay ku hadlaysa maxay tahay? Waxay ku hadlaysa Maxay tahay?
Gabadha Su'aalaha la weydiinayo, haddii su'aalo ay qaldan yihiin, anagaa saaran naftigeenu ka joog baan odhanaynaa. Laakiin su'aalaha publica u ogolaan.
Ukaadi. Ukaadi, ukaadi. Marka mareexadoo soo dhawaada. Marka waxa aad leedihiin waxay tahay jawaabteeda ay bixiso oo su'aalahan isku maldahan iyo toxica iyo twistingka iyo manipulationka ah iyo kitaabka su'aalaha ku qanacdaan, soo ma jawaabaha ay ka bixiso?
Dee waxay ku dhaaranaysa lama ogo. Gabadhu waa in su'aalo la weydiiyo, markay ka jawaabtaa la dhaarin kara. Maxay iska dhaaranaya gabadha?
Ukaadi. May, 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 ukaadi walaal, ukaadi. Waxa ay ku dhaaranayso inuu ninkaasayti uu kufsaday oo aysan raalli ka ahayn galmadaasayti iyo inay dhacday. Intaas ka badan ma aragti idinka?
Horta fiir ayaanay.
Ma intaas ka badan aa rabtaa, Cabditaajirow?
Maya, horta fahan, ifahan.
Waxa aan ku fahmaya horta
Hal mar hal su'aalan, hal su'aalan ku weydiinaya, ka jawaab. London baa joogtaa. Waxaa kuu yeertay maxkamadda London baa kuu yeertay.
Maxkamadda London dee kitaab ay marsiisaniyo evidence iyo waxay weydiisaa su'aalo.
Dhegeyso. Haddaba i dhegeyso.
Maskaxdayda runta ay ka dhaliso.
Hayay dhegeyso.
No one relies on the Quran.
Hadalkayga dhegeyso. Maya. Okay, hadalkayga waaya dhegeyso marka, waaya dhegeyso. Maxkamaddaa kuu yeertay. See u socotay yaa qardam qababax intii lagugu dhajiyey yaa lagugu tuura jeel. Su'aal loo yar laguma qaban, su'aal laguma weydiin, wax lagugu xidhayna ma taqaani. Soo khalad maaha? Waa khalad.
Adigu ma maxkamada ahayd marka mase ehelaad ahayd marka? Adaan ku weydiiye.
Ma aniga anugu ehel baan ahay, ehelna waxaan u ahay diintaan.
Ehel dee Maxkamad ehel maxkamad lama yiraahe.
u ahay.
Ma ehelaad tahay mase maxkamadaa tahay nin?
Ehelka laftirkiisa kitaabka Alle waxaa weeye aaminsan, kitaabka Allana raba inuu ku mariyo. See weeye adiga?
Hadda maxaa su'aalaha qoorta kuu soo baraysaa in la kufsaday?
Su'aalaha waxa weeye waa inaan saxiixdaa.
Maxay tahay adigu ehelka haddaad tahay?
Ayaana hal mar muudgal.
Maxaan gabadha ku dhaariyey? Waxaan ku dhaariyey anoon aqoon. Maxaan ku dhaariyaa gabadha?
In la kufsaday.
Soo inaad su'aal weydiiya ma?
In la kufsaday.
Maxaan gabadha ku dhaariyaa?
In la kufsaday in In la
Waraanay duqbalo hadal niyo.
Hal mar
kufsaday.
Ayaan la hadal adiga.
Ayaana muud ayaan hal mar muudgal marka bas.
Ayaan la Waa ixtiraamayna, ayaan la hadal hana ixtiraam.
Haya.
Insha Allah.
Muudgal marka. Ayaanay ninkaan nin ehel waayo. Ehel markii gardhigasho iyo meel la isugu yimaado ee la kala baxayana dadku waa iswaraystaan. Ninkaa su'aalaha uu weydiinaya gabadhu hadday su'aalo qadafa yihiin, annagaa saarsaaran oo rag iyo dumar iyo
Maxaa qadaf ii geynaya aniga gabadhaan? Qadaf baan ku
Waa la qabanayaa. Ninkaa inta gabadha uu su'aalaha weydiinayo kitaabka ka yar ilaalinayo, ayaduna xor bay tahay. Wixii khalade waa wada arkaynaa, wixii saxe oo de kitaabka gabadhaa hartay, gabadha kitaabka ha marto. Arrintaana ninkaas iyo reerkiina waa wada joogaan dhammaantood, halkaasay wada saarayin. Ha kala baxaan tartiib. Muudigal marka ii ballaari.
Anaa nu kalsoonow ayaa kalsoonow sidaas.
May Abo, may, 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 Duqbilow aan la hadlo.
Hayo, ila hadal, waan ku maqlayaa.
Duqbilow, mi maqle?
Haa.
Gabadhan in la kufsaday oo aysan raalli ka ahayn ee meeshaas galmo ay raalli ka ahayn ka dhacday, aysan ku soo talagelin, may ku dhaaraneen mase wax kale ku dhaaraneen?
Arrintaasi ku dhaaranaysaa.
Dadka soo qabanayo.
Ukaad, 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 ukaad.
Sida.
Kitaab ma idinkugu dhaaranee mase af Soomaaliya idinkugu dhaaranee?
Maya, kitaabay ku dhaaranaysaa.
Okay.
Wixii ku dhaaranaysaa.
Kitaabki waa haysataaye, weesana waa qabtaaye, kusoo ka soo baxe kitaabka. Farxiya, soo qabso. Ukaadi, Farxiya, kitaabka soo qabso.
Maya, ma marinaysa adigu, mana soo qabsan karno.
Maya, maya,
Adaa marinaya mise anaa marinaya, sister?
Ukaadi ayaa Meelaa u socday waa fakada xataa aniga garab tartiib hal mar wax.
Faham baa.
Fiirhe, fiir, kitaabka kuma kalsoonide. Ma su'aalo laysdib mariyey iyo af Soomaaliya rabtaa inaan ku qanacdaniyo? Kitaab kuma qanacsanin.
Ma horta fiir, ma dad fiyowba u sheekaysanaa mise sidii dad waalwaalan?
Hadda maxaa wax waalan, walaalo? Kitaabkii lagugu dhaartay adna waa diidantee.
Hadda walaal, isdeji, walaal, isdeji. Isdeji.
Hal mar ii kaada ayaan, hal mar mudiigal abaayaa la hadlahayaa, hal mar ii kaada, ma garanaysaa? Hal mar Farxiyo, may maqashaa? Farxiyo Axmed Qaasim, muud ka soo bax, ka soo bax baa muudka ku jirtaa. Duqbalo kula hadlaa, muud soo bax.
Qadkaa ka yar caajisan gabadha.
Muuda ku jirtaa.
Farxi, su-aasha ku weydiina waxaa waa baaye ninkan kulaada aadaan baa dhacahaya, maasha Allah.
Aadaanka hala xurmeeyo.
Aadaanka hala ixtiraamo.
Aadaanka hala
Aad ha loo ixtiraamo gabadha. Abayo, su-aasha wiilkan dhibka aad ka sheeganaysa yuu adeer u yahay, ay wada dhasheen isagu, ma garat? Inta meesha joogto ee Soomaaliyeed, wiilkan su-aalaha ku weydiinayo ee qolka iskale, wiilka dhibka aad ka sheeganaysa ay wada dhasheen, ma garat? Waana wiilka tolkii tolweynihii ka dhashoo dhan ee idmadeen doonahayo inuu kitaabka ku mariyo.
Sax.
Inta uusan kitaabka ku marinin, wuxuu su'aalaha uu ku weydiinayo labada iyo halka wixii qalad annaga kaa qabanayno.
Waxaadan fahmayn ma Fahmaya ha dhahdo dee.
Qanacsan tahay. Haa, wixii aadan fahmin karo aan ayaan u gudbinna, ma garat?
Ma fahmin dhahay
Anaa u anaa u hadlaayo, anaa u hadlaayo, anaa kuu keenay.
Adigu waad ku qanacsan tahay soo Haye, aadaanka noo dhamaada.
Hadda maya, yaa horta fiir, horta gabadha la kufsaday ma ayaanbaa mise waa Farxiyo?
Waa Farxiyo oo walaashay ah.
Hadda haddii Farxiyo la kufsaday, naagta dalaq lagu siiyey soo naagtaan maaha, gabadhaas soo maaha?
Hadda In aad ogolayd in kaleeta ma ku dhaarinay ho, diyaar ma u tahay?
Ka fogow baash.
Warkaba soo koobe.
Waa dhaaranaynaa, laakiin shan su'aalood inaan weydiino waa ku qasban.
Shan su'aaloodaadan weydiinaynin, wax kalaadan weydiinaynin. Cabditaajirow, warka soo koob. 3 saacaan kula joognaa, 2:30 PM ay ii tahay oo AM. Waxaan ku imaaday aniga, maxaan ku dhahaa, 11 PM markay ii ahayd, 2:30 PM AM aan kula joogaa. Gabadhaana waa beri suxuuraa loo joogaa, ma fahmay?
Fiir walaalay.
Anaa hadda kuu sheegayo in lagu dhaarto oo aad adiga xaqeeda meel u saarto.
Laakiin wax su'aala inaana weydiin baad go'aan ku gaarta, soo maha?
Hadda su'aalahaaga iyo Qur'aanka kitaabka kariimka ah keebaa ku weyn?
Ayaanay, ayaanay. Ayaana inaad dhegeyso.
Kitaabkaa ii weyn, laakiin walaashay ma raba
Ayaan dhegeyso.
Kitaabka waxa lagugu dhaaranayo sheega marka.
inaan dedejiyo. Ma raba gabadha Mudigal, mudigal, aan u sharax abti, dhegeyso.
Cabdi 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 ii kaadi.
Ma raba gabadhaa walaasha inaan dedejiyo, dembi qoorta geliyo.
Waxbana hanoo dedejin, waxna hanoo fududayniyo. Kitaabkaa lagugu dhaaranayaaye, waxa lagugu dhaaranaya sheeg. Xaaraan in lagu kufsado ee raalli ka ahayn ayay sheegtay intayna kugu dhaaranay.
Mayo Ayaan ayadaa rabta inay dhaaratay aan dhaarta mariya ma ii daysi Aadanow.
Cabdi, hal daqiiqa abow, ma la hadli karaa? Hal daqiiqa.
Saddex haye saddex.
Hal daqiiqa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Horta assalaamu calaykum dhammaantiin, balmuud gala idinkoo raalli ah.
Daawar yaa.
Aad yahay waxa in la hadlaye horta
Mudee.
Muud galdha qofkaas. Ha horta adduunyadan aad arkaysaan, kitaabka waxaa la bariyaa tusaale oo kaleeto, laba qof hadday isdisho oo qof qof kaleeto uu dilo, uu inkiro qofka asaga ah, waxaa la yidhaahdaa dhaaro. Kitaabka markii la mariyo qofkaas asaga ah, magtina waa la bixiyaa. Kitaabka waxaa la mariyaa oo kaleeto haddii qof qof kaleeto uu hanti ku sheeganayo oo hantidaas uu qofka kaleeto inkiro, kitaabkaa la mariyaa qofkaas asaga ah, ka dambana hantida waa la bixiyaa. Kitaabka arrintan oo kaleeto waa lagu mari karaa. Adiga hadda gabadhan walaashanadoo halkan nala joogto, kitaabka hadday marto oo ay dhaarato, xaq bay leedahay. Cabdina hore uu u sheegay kitaabka xataa geedaha markii bannaanka ee duurka dadka lagu marinayo, geedka hoostiisa waxaa la yidhahdaa naga hoos wada, waxaa laga baqayaa geedka xataa inuu qalalo oo caleen ka soo bixi weyse. Kitaabka maaha wax ciyaar, kitaabka maaha wax ciyaar ciyaar ah. Kitaabka su'aalaha ka horeeya ii kaadi inaad eray. Su'aalaha Cabditaajir uu weydiinayo, diintuu wax ka yaqaanaa. Su'aalahaas gabadha hadday ka jawaabto, ka damba kitaabka dhaartiyaa la gelayaa, ka damba xaquuqdeedii bay gabadha helaysaa.
Walaal, su'aalaha ka daa. Kitaabkaba ha layskugu yimaado.
Ayaan ii kaadi haddee walaalay
Ha dhammaysta Aadan Yaxya siistaray waa qaadiyaasha meesha loo saara.
in adeeray wax yar ii kaadi. Anigu nin weyn baan ahay oo nabadoon ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaale maaragtay aan kala jeclayn. Gabadhan waa gabar walaashay oo kaleeta. Gabadhan ninkan waxaad ku garan kartaan inuu cadaali yahay. Wuxuu weydiinayaa su'aalaha ka damba, wuxuu yidhi xaq baad ugu yeelanaysaa. Xataa wiilkii dhaartay uma muuqda Cabditaajir, asagaa isu dhaartay wiilkaas halkaasoo ku tuuray. Xataa walaaltinimo iyo ehelnimo iyo uma fiirinayo arrintan inuu soo gebagabeeyo. Waxaa kaleeto caawa keenay uu caddeeyey arrin gabadhaba iyadaba ay afkeeda ka sheegin oo dadka miidiyaha jooga ay been aho sheegeen ood maqlayseen oo ahaa uurka. Hadda xaajada meel fiican bay maraysaa gabadhan. Haddii marka su'aalahan uu weydiiye ka dambe oo ay waxaa xaq ay gabadhan u yeelanaysaa.
Horta Aadanow, Aadanow, mi maqashaa?
Xumayn iyo xaalmarin bay Yeelanaysaa.
Aadanow. Aadan, mi maqashaa adeer?
Waa ku maqlayaa, naar naar.
Ni horta uurka gabadha ayada afkeeda ka sheegtay, videogan waa yaallaa, bulshada waxa sheegta maahan.
Hadda laakiin hadda hadda Cabditaajir markuu weydiinayo uur ma lihi bay tiri, haddaan ka soo qabanaya.
Arrinka Ma hadda Hadda saasay tiri oon ognahay, laakiin marka hore saasay tiri.
Hadda Hadda muhiimaddu waa hadda, wixii hore dhan iska ilow, naar naar. Hadda Cabditaajir marka arrinta meel wanaagsan oo ku wadaa, marka waxaa lagaa rabaa ayaanay walaasha cadaaladda hadda maanta ay
Toorey dheere soo qabta, toorey dheere.
Cadaaladda Cabditaajir maanta uu la hortaagan yahay.
Toorey dheere soo qabta.
Dejiyaa dee.
Gabadhan ha dhaafinin hadday dhaarato.
Meeshaanay arrinta ku dhammaanaysaa iyadii wiilka iscafinayo xumayn iyo xaalmarin baa halkaa lagu
Walaalo fiir fiir
Rabsho adeegkiisa.
siinayaa gabadhan.
Fiir Aadanow.
Inaadeera intaasaad soo
Aadanow.
Torre dheer soo qabo.
dulqaadanaysa walaasha kurkeedii bay ku dhiibatay.
Aadanow.
Arrintan naga soo gabagabay ayaanay adigoo mahad.
Aadanow, ama bari u qaad ama koonfur u qaad, dhaar ma kusoo dhammaanayso, abow.
Aanay laba su'aal lu weydiinaya, su'aal qaldan ma yaaba meesha saaran.
Laba su'aal maaha dee. Su'aal niiceed iyo su'aal niica iyo neeca la wadaaniyo.
Ma weydiinayo. Anaa meesha saaran abaa iyo aamin, arrintan naga soo gabagabay kartida aad meeshaan gabadha ku keentay.
Hadda waa yahay af Soomaali maxaad ugu dul wareegin haddaadba kitaab ku dhammaanaysa kalaamullah iyadana ay aaminsan tahay?
Horta feeri.
Anigana aan ku aamin awkaada bowdee soo dhex dardarnid aadana u jawaabo.
Ayaa aadan jawaab.
Fiiri. Gabadhi fiiri, waa la ikufsaday tiri, raalli kama ihiyay tiri. Way dhaarato, afarteeda ciyaal indheheeday ku dhaaratay. Mar kaley dhaaratay. Aniga ayaana kitaab barsiiyoon ku iri, walaalay, baraha bulshada waa soo gashay, si walboo kale aan kugu dabaro, laakiin kitaab Jaamac ii maraan ku iri. Ninkaasay ti raalli ma ka ahayd. Xitaa waxaa iri, Farxiyo armaa ka heshay, armaa maxaan ku dhahaa damac kale kaaga jiray? Mayay tiri, abbaaye, wiilkaygan wallaahi u arkaaya, dasbareedaan ahay, cunugaas iga xirnaa arkaaya, aabbihiis la gubay oo ree adeer iyo ree abti cidna u maqneen oo aniga aan u taaganay. Abbaaye waxay tiri, wallaahi alcadiim, 4000 inaan soo qaado, 1000 kale aan u kun aan ku furdaamiyo oo meesha lagu gubayo lagu garaacayo bisle intaan ka bixiyo, meel kaleeto ku baahan yahay aan ku geeyo bisaan rabay tiri. Kitaab iigu dhaaraan dhahay. Markaasay kitaab iigu dhaaratay. Adiga kitaabkii ay shalay ku dhaaratay oo il ku beeli weysay, af ku beeli weysay, oo siday ugu dhaaratay ay ku tahay leemaho kitaabka aa wadatid. Yaa kalaamullahan ku qanacsanahaye, intaad af Soomaaliga iyo sheekooyinka iska daysay iyo su'aalaha kaleeto, kalaamullahan ku go'nayo ku go'adi. Adi maa ku qanacday kitaabka Ilaahay? Marsii gabadha waa hor yaallaaye, weesay qabtaaye.
Waaye mudgal mudgal.
Hay, intaas ku qanac.
Fiir horta, gabadha kufsiga sheeganaysa waa Farxiyo, not ayaan. Annaku horey baan kuugu maahmaahaanay, waxna kuugu sheeg. Haddii intii farmashiga lagaaga kaan karaa lagugu dhuftay, ma mid TB lagugu dhuftay, ma mid indhacseeya ee maxaa lagugu dhuftay? Waa inaan u sheegnaa gabadhii ay wax fahantaa. Hal mar irbad iskagama dhufan karno walaasha. Annaga nolosheeda iyo nolosheeda jiritaankeeda iyo kaygaba waa u baqaya. Anigoo meesha cadaalad ay ii soo raadsatay, haddaan gabadha kitaab iska mariyo, anigu igu soo laabanaya. Maxaan gabadhan kitaabka ku mariyey? Kitaabka annagu waan aaminsanahay Qur-aanka manazalka.
Okay, su-aasha hadda ay weydiin rabtid maxaa waaye marka?
Su'aalaha aan weydiiyo gabadha iga fariiso, muudna iga gal. Su'aalahan horey baa loo soo weydiiyey qaar. Waxaan leeyahay bal walaashay inay mid un ka leexato. Qof been sheegahayana inaan u aragno, qof run sheegahaya inaan u aragno ma rabno. Waxaan rabnaa markaanu aragno, miisaano oo nu cabirno, kabacdi inaan kitaabka alla la aado. Su'aalahan marka aan ka jawaab aan nooga jawaabtay, walaalay, ka hor wareeg walaalay. Haddii adiga lagu farxumeeyeyna noo mar aduu kitaabka adaan su'aalaha ku weydiinayna.
Okay, fiiri marka, aniga nin iwasi kara ma jirto, i xoogi karee, anaa ragga kufsadee. Dhegeyso, dhegeyso walaalow, waxaan kuu sheegaa. Adiga hadda waxaad i leedahay af Soomaaliga ayaan kaga qanacsanahay kitaabka Qur-aanka iyo aayadaha Ilaahay, soo maha?
Kuma dhihin.